Bangigii lacagta ururinaya idinkaa difaacay. Diyaaradihii fiisaha nagu khasbaya idinkaa difaacay. Fiisihii idinkaa difaacay. Xaggaanu xuquuq doonanaa marka annagu? Shacabka reer Somaliland xaggee xuquuq doontaa? Way idinku caddahay kiiskani. Si walba waanu soo baadhnay. Maantana waxay maraysaa in travel agenciyadii Somaliland ay leeyihiin annagaa fiisihii idinka iibnayna. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, maanta waa Arbaca, waana bisha barakaysan ee Ramadaan 29-keedii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 1447. Sidoo kale daawadayaal, waa 18-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waxaa inoo socdaa mawduuceennii wacyigelinta dadka reer Somaliland iyo u tilmaamidda waxa ay xaqa u leeyihiin waxyaabaha khaldan ee xukuumaddan iminka sida caadigaa u caadaysatay, oo ay kow ka tahay arrinta e-visa iyo dhibaatada ay Somaliland ku hayso. Waxaan kale oo mawduuceenna maanta inigu soo xagga dambe idinkaga soo dari doonaa qodobadii jaamacadda Burco laga soo saaray oo ay ku caddahay in ay aanay ahayn qodobo wixii taagnaa xal u ah, ee qodobo uun kooxdii hawsha wadatay ay soo qoratay. Iyadana waxbaan ka odhan doonaa. Balse mawduuceenna, muhiimaddeenna maanta waxa weeyaan arrintii ku saabsanayd safarada iyo socdaalka, arrinta e-visa oo si dhaba u caddaatay inay Somaliland xukuumadda maanta talada haysa ay iyadu lug ku leedahay, meel aynu u dhaafaynaana aanay jirin ilaa iyo iyadu inaga furdaamisa mooyaane. Cid kale oo aynu eeddaa maanta dusha ka saaraynaa haba yaraatee ma jirto. Baadhitaan badan baanu samaynay, caddaymo badan baanu soo helnay, wax badan baa iscaddeeyey. Ummadda reer Somaliland cidda culayska ku haysa ee e-visa ku khasabtay ee lacagta ka urursataa waxay lug ku leedahay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa maanta. Waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, hadalladiisii waxaanu kaga daba tagnay annaga oo bulshada reer Somaliland u faa'iideynayna, doonaynana inay xuquuqdooda helaan. Ka dabatag fara badan baanu samaynay. Ka dabataggaa faraha badan waxaa nooga soo baxay wax fara badan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan idin tuso bal wasiirka iyo hadalkiisa marka hore, kadibna aan idiin sharaxno waxaanu ka daba tagnay iyo sida ay u eg tahay. Soo dhowaada, daawadana wasiirka hadalkiisa ugu dambeeyey.
Marka loo eego iminka e-visa iyo culayskan uu dadka reer Somaliland ku keenay.
Qofku halkan yimaado ee uu fiisaha isagoo sita yimaado, waa laga cancel gareeyaa. Fiisaha Somaliland baan u qaataa.
Marka maadaama fiisa diidan kun lacag kala dadka ka qaadsan.
Fourth, fiisaha aan haystaa ma shaqaynayo. Qof marka xaq wuxuu leeyahay, qofka reer Somaliland ee fiisaha forgeryga lagu khasbay inuu soo goostaa, xaq wuxuu leeyahay inuu claim gareeyo oo bangigiisa dacweeyo oo uu yidhaahdo waxaan u baahan lacagteeda in la soo celiyo, because fiisihii mu noqon valid. Waayo waxaa jira adduunyada consumer rights baa jira, Maxamed, oo markaad joogto wadamada reer galbeedka iyo wadamada adduunka waxaa jira sharci uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay consumerku.
Waa tahay, haddii aynu hadalkaa wasiirka qiimayno, annaguna runtii aanu ka daba tagnay, waxaa ku jiray dhibaatada dadka reer Somaliland e-visa ku haya baa wasiirka wax laga weydiiyey. Wasiirku marar badanoo horena waxa uu difaacay oo si cad u difaacay arrinta e-visa. Iminkana dulmigii iyo dhibaatadii dadka reer Somaliland haysatay ee mas-uuliyaddu isaga ka saarnayd ee xukuumadda uu ka midka yahay ka saarnayd, waxa uu ku riixay cid kale. Waxa uu yidhi waxa la yidhaha consumer right ayaa jira, xuquuq uu leeyahay customerku. Marka dadka reer Somaliland ha dacweeyaan, maxaa la yidhaahdaa, ciddii fiisaha ka iibisay. Waa arrin aad iyo aad iyo aad runtii u ah yacni.
Waxaan ku tilmaamna aynaan garanayn. Waa arrin muujinaysa inuu difaac cad u yahay wixii isagu xallili lahaa. Mudane wasiir, adiga xukuumaddaada, shacabka reer Somaliland ee arrinta fiisuhu haysataa waxay dhibbano u yihiin idinka, cid kale dhibbano maaha. Dadkii arrintaa ka daba tegey iyo baaritaankii aanu ku samaynay iyo customer maxaa la rights waxa ay tahay iyo wakhtiga ay kuu furan tahay inaad maxaa la yidhahdaa customer ahaan rightskaagii uga daba tagto waa wakhtigee. Mudane wasiir, qofka customerka ahi markuu dukaan wax ka iibsado ee ku qanci waayo, rightskii wuu leeyahay iyo sidii alaabtiisa loogu celin lahaa. Service loo qabtay oo uu ku qanci waayena rightskii uu leeyahay wuu ku raadsanaya. Arrintani waxay fadhidaa idinka iyo diyaaradaha. Diyaaradaha haddaanu la dacwoonno oo aanu nidhaahno fiisaadna weydiiseen ama sheekada fiisuhu meesha kuma jirto iyo maxaa la yidhahdaa valid maaha. Fiisahani waa valid, dal baa bixiya, dalku sheeganayaa bixiya. Adaa lagaa rabaa dalkan inaanu ku sheeganin. Markaanu ka daba tagno ee bangiga iyaga kaga daba tagno ee nidhaahno fiise invalid baa nala siiyey, waxaana lagu odhanayaa oo bangiga nagu odhanayaa so fiisahani inaanu valid ahayn soo caddeeya. Diyaaraddii baa lala xidhiidhayaa. Diyaaraddii waxay tidhi dalkii aan u dhoofayey ee aan hawadeeda gelayey ayaa fiisahan igu khasabtay, waana fiise valid oo waa anigaa ku qaaday. Fiisuhu haddaanu valid ahayn, hadalladaada waxaa ka mid ahaa customerku wuxuu ku dacwoon karaa fiisuhu valid maaha. Fiisuhu haddaanu valid ahayn diyaaradda naguma soo qaadeen oo dadka kuma soo qaadeen. Bangigu markuu ka daba taga arrintii ee uu yidhaa lacagtaa maxaad ku bixisay, waxaan ku bixiyey fiisaha. Diyaaraddii baa la odhanayaa diyaaraddii maadaad qofkan fiisaha ku xidhay? Haa. Fiisihii ma shaqeeya? Haayo, anigu fiisahaas la'aantii cid qaadi maayo. Wasiiradaa lagaa rabay inaad ummad diyaaraddan ku khasbaysa fiisaha ka qabato. Annagu meel aanu lacagta naga baxday uga dacwoon karnaa haba yaraatee shacabka reer Somaliland uga dacwoon karaa ma jira. Aday dusha kaa saaranta, adiga xukuumaddaada dusha ka saaranta. Consumer rightskuna kaa ma aha. Aad baan uga xunnahay inaad sidii private sectorska iyo qof Telesom aad wax ka iibiseen oo dabeetana idiin soo cawday sideedii idinka oo hay'ad dowladeed oo milga dowladeed ku shaqaynaya aad sidii private sectorka dadka ugu sheekaysaan. Ma aha kaar Telesom inta laga qaatay dib loogu soo celiyey ama kaar Dahabshiil inta laga qaatay lagu qanci waayey dib loogu soo celiyey ma aha. Ummad dhan baa xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo jiritaankoodii iyo qarannimadoodii la lumiyey. Idinkaana lumiyey, idinkaana ka mas'uul ah. Cid loo raacayaa ma jirto. Diyaarad baana la dacwoon karin, maalin walba waxay nala hortaagan tahay dalkiina fiisahana weydiinaya. Maxaa la yidhaahdaa, cid kale aanaan u dacwoon karin. Mushkilad oo dhami idinkay idin dul taalla. Bangiga Premier Bank hadda eeg meelaha aad ka difaacdeen e-visa ee aanu bulshada u caddaynayno waxaa ka mid ah bangiga Premier Bank ayaa lacagta e-visa lagu shubaa. Heshiiskii koowaad ee ugu horreeyena qaatay Hargeysana waa ku yaallaa. Xukuumadda Muqdisho iyo Xasan Gurguurtaana maxaa lahaanshihiisa sheeganaya. Bangigii markii la yidhi ay ku caddaatay inuu isagu ummadda jebinayo oo lacagta e-visa ururiyo oo weliba Hargeysa branchka ku yaallaana qayb ka yahay, bangigii Somaliland baa difaacay ee xukuumaddaadu aad ka tirsan tahay ay maanta maxaa la yidhahdaa mas'uuliyiinta ee magacooday baa difaacday. Bangigii lacagta ururinaya idinkaa difaacay. Diyaaradihii fiisaha nagu khasbay idinkaa difaacay. Fiisihii idinkaa difaacay. Xaggaanu xuquuq doonaa marka annagu shacabka reer Somaliland xaggee xuquuq doontaa? Waa idinku caddahay kiiskani, si walba waanu soo baadhnay. Maantana waxay maraysaa in travel agenciyadii Somaliland ay leeyihiin annagaa fiisihii idinka iibnayna, iyagoo iyagu diyaaradihii iyo tigidhadii iyo hawshii inaanay ka joogsanin doonayo dadkii inay u fududeeyaanoo Waddadeedii la marsiiyo, iyaguna sheerkooda qaataan, dowlad ahaanna waxaa ku lahaydaan ka qaadataan, shacabkiina halkan fiise kale oo airportkii uu ku sugayo. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waa aragtaan wasiirkiina waxaasuu inala hor fadhiyaa. Wasiirkii inoo doodi lahaa ee xuquuqdeenna raadin lahaa ee mas'uuliyaddeenna u dhaartay ee isagu dulmiga ina haysta inagala dagaal geli lahaa ayaa wuxuu yidhi orda oo bangiyadiinni lacagta weydiista. Bangiga iyagu lacagta uu bixiyey lacag khasaba bay ahayd oo waddadii sharciga ahayd martay oo fiise nala weydiiye aanu ku bixinay. Fiisihiina valid buu ahaa, diyaaraddiina dadka way ku soo qaaday. Meeluu invalid ku yahoona kaga dacwoon karraa ma jirto. Haddii diyaaraddii diidi lahayd oo odhan lahayd fiisahan aad sidataa waa waxa weeyaan invalid, dee bangigaan dib ugu noqon lahayn, waxaan odhan lahayn maxaa la yidhaha, fiise bugaana laga iibiyey. Qof walbana lacagtiisa waa loo soo celin lahaa. Diyaaraddii baa ogolaatay, diyaaraddii baa kugu soo qaaday, diyaaraddii baa markay Hargeysa ku keentay qofkii, xagguu valid invalid ku noqday markaa? Eed ummadda la soo hor fadhida fiisi baa invalid ahayd oo bangiyadii dib ugu noqday. Mas-uuliyaddii aad noo qaaday weeye inaad adigu diyaaradaha naga difaacdo weeye, inaad idinku go'aan ka qaadataan diyaaradaha weeye, inaad idinku waxaan joojisaan weeye. Ummadda wax kale oo marmarsiiya ah ugu marmarsoonina. Waa idinku cad yahay kiiskani. Intaasoo dhanna waanu dababasaynay. Wasiir, personally baynu inagu inaynu bal waxaan dadka xaqiiqada runtaa uga wada shaqeyno oo ummadda wixii runtaa usoo bandhigno aynu uga wada hadalnay. Waxa keliya aan anigu dabagalka ku sameeyaan waxa weeyaan wixii run ah, wax allaale wixii run ah inaan idinkala shaqeeyo. Markaad nagu tiri hawl baan ku jiraa, markaad nagu Ingiriis noogu timi, markaad nagu tiri maxaa la yidhahdaa rajaynu qabnaa, intaaba ummadda waan rajo gelinayn. Daacad baanu hayna, waxaanu islahayn weydiin maqan yahay inaan kula shaqaynayo ummadda by bit ugu soo bandhigayaan kuu sheegay. Been dee ummadda uma sheegi karee. Intii aanu runta u haysanay ee bishii koowaad way nala soo dhaaftay, oo tii labaad bay nala soo dhaaftay, oo tii saddexaad bay nala soo dhaaftay. Arrinkiina idinkuudu fadhiyaa. Marka halkan runtaa laga sheegaa, bulshada reer Somaliland runtaa looga sheegaa. Reer Somaliland oo arrinkaasi wuxuu fadhiyaa nimankaasuu fadhiyaa, oo xukuumaddaasuu fadhiyaa, oo wasaaradda duulista iyo ciddii la shaqaysuu fadhiyaa. Meel kaloo aynu ugu dacwoonayno iyo maxaa la consumer right baa leedihiin ma jirto. Consumer right-ka aanu leenahay adaanu kugu leenahay, adaa mas'uuliyaddeedayda qaaday, adaa qarankayagii maxaa la yidhaha mas'uul ah, adaa wasiirnimo noogu dhaartay. Hawadeennii iyo dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeennii oo dhan ba inta la laalaabay $40 oo maxaa la yidhaha fiisa laga helo la daba cararaya oo la kala dilaalaya, mid waliba leeyahay 20-kayga ii soo shuba. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in allaaliintaa ummadda iyo qaranka iyo sumcadda iyo jiritaanka bulshada reer Somaliland ba lu goysay ee dollar ka dooratay in Ilaahay naga soo gaadho ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waa idin aragtay, wax qarsoonna ma jiraan. Wax kastoo kale noogu maqlaydeen dhibaatada iyo tacadiga iyo hagardaamada maanta arrinkaasi shacabka reer Somaliland u geystay iyo wejigabaxa uu u geystay miday ka soo waaqsanayaan maaha. Idinkay idinla kowsadeen, idinkaa hagardaamadaa baday. Ilaahana waa idinka qaban doonaa, waa idinkala xisaabtami doonaa. Been dambe ummadda loo sheegayana ma jirto. Reer Somalilandow, halkaasaan idinla soo fadhiyi jiray, maalin walba idinku odhan jiray ar wasiirka waxbuu ku maqan yahay, armalaa dowladda waxbay ku maqan tahay, ar arrin halkaasuu maraya. Dagaal intaan arrinkaa ka galana waxaan u malaynaya inaad kulligii markhaati ka tihiin. Maalinta ay yidhahdeen waxbaanu ku maqannahay inaan difaacayo idinkula hawis dowladdii iyo xukuumaddii iyo wasiirkii iyo madaxweynihii iyo Dubay buu jooga waxbuu ku maqan. Intaaba waan dambabasayay, waxaan islaa waxbaa lagu maqan yahay. Waxay ku soo ururtay oo sanad inoogu dhammaaday inaan wax laala wax lainoogu maqan yahay ma jiro. February last year bay bilaabmatay sheekadaas, March baynu maraynaa, sanad iyo bil ba laynagu wadaa. Sanad iyo bil wax jooga ba laynaga qaban kari waaya baa laisleedahay. Waa maya, waa ku talagal. Meel aynu ka noqon karnaana ma jirto ee keliya go'aanku wuxuu ku xidhan yahay waa labadaa diyaaradood la yidhaahdo amo dadka iyaga haddaad fiisaha weydiisan annaga hanoo imanin, mana raban inay yidhahdaan. Waa taa suuqii lagu kala dilaalayay fiisihii ee maxaa la yidhaha qofba $20 ka qaadanaya ee hunguri iyo saqajaannimo la daba cararaya, qarannimadii iyo milgihii iyo maamuuskii dalka ay ka weynaatay. $20 oo la war maxaa kaga soo hagaagaya qofkii iimaanka Alla idinka qaadi, maxaa kaga soo hagaagaya? Saqajaannimada intaa leegi dalkan iyo dadkan hore ugama jirin. Xilal iyo maxaa la yidhaahdaa wasiir hebel baa corruption sameeye iyo waxa waaba laga yaaba inaanu hore u soo marnay. Saqajaannimo qarannimadii $20 oo dilaala laga raadiyo noloshayda waa markii koowaad. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Waa bil Ramadaane, Ilaaha weyne waaxidka idinka qabto. Waxaa ummadda la soo hor fadhiisanaysaan. Intaa ayaan ku dhaafayaa. Arrintuna halkaasay maraysaa. Wax idinka qarsoonna ma jiraan. Shacabka reer Somaliland cidaa eersataan ma jirto, ciida dambood xagataan ma jirto. Walaa Muqdishoaan idin dhibin, walaa cid kalaan idin dhibin. Wasaaradda Duulista iyo Hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda ay ka tala qaadato ayaa halkaa ina dhigay. Cid kaloo aynu dembigeenu saaraya ma jirto, cid kaloo aynu dhibana u nahay ma jirto, iyagana dhibana u nahay.